Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale lagu wadaa in halkaasi kulamo kala duwan ay ku qaataan wafdigan hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale la filayaa in laga laabto waraaqadihii waranka ahayd oo ay dhinacyadu ay soo kala saareen xilliga markaasi dagaalkii Raaskambooni uu ka dhacay, sidoo kalena u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Kadib markii laga laabto waraaqahan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wixii intaas ka dambeeya waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in lasii wada qaado wadahadaladii markaasi u dhexeeyay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona lasoo gabagabeynayo khilaafkan. Waxa uu markaasi safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii hore magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay markaasi madal ay ku sameysteen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Marka uu soo gabagaboobo kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in la gudagalo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Labada maamul iyo sidoo kale madasha samata bixinta ayaa waxa ay markaasi ay si aad ah ugu saloogsan yihiin tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celceliyey in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in dalka uusan xilligan u diyaarsanayn doorashooyin qof iyo cod ah in uu ka dhaco, maadaama uu gabagabo uu yahay mudaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ka soo kordha wafdiga gaaray magaalada Kismaayo ee hordhac waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.